Bsmi illaahi الرxmn الرحيم, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslma عlى nabiyina mxamedi wacalaa alih وaصxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi bnu Maajah raximah allahu tacaala: baabu taqطiyat alinaa, weelka daboolitaankiisa wuxuu ku soo arooray caddayntiisiibuu u baab yahay. Abwaabu ahaarati wa sunanuha, abwaabu tahaarati wa sunanuhaa ayaan ka hadlaynay oon ku dhex jirnay oo min kitaabi sunan lilimaam ibni Maajah raximahu llahu tacaala. Wuxuu soo gaaray baabkan oo baabka 30aad kitaabka ka ah, baabu taqdiyati alinaa, weelasha in la daboolo. Marka weelka daboolitaankiisa dahaarada halkuu ka soo galayo waxay tahay aaniyadu ama weelasha waxay yihiin wasaa'ilu tahaara waay, maadaama dahaarada maqaasid iyo wasaa'il ay leedahay. Wasaa-isha dahaarada waxaa ka mida markaa waa aaniyadii, weelashii iyagaas. Marka de wixii ama najaas kusoo darisiinayo ama ku keenayo ama weelka ay bannaan tahay in la isticmaalo ama kaynan bannaanayn iyo waxyaabahaas baa looga dhex hadlaa. Marka wbilisnaadi qaala xadahanaa Maxamed bnu Yaxya wa huwa aduhliyu qaala xadahanaa Yacla bnu Cubaydin wahuwa طanafisiy qaala xadahanaa Cabdulmalik bnu Abi Sulaymaana wa huwa alcarzamiyu saduuqun lahu awhaam, rawaa lahu lbukhaariyu tacliiqa wamuslim walarbaca. Can Abi Zubayri can Jaabirin qaala: amaranaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuuna amray an nuukiya, inaan afka ka xirno, asqiyatanaa, sibraaradeenna, wa nuqadiya, inaan daboolno ayuuna amray, aaniyatanaa, weelasheenna inaan daboolno. Oo weelkii marka waxaa soo gelaya kuwii weelkii biyaha ay ku jireen, weelkii biyaha ay ku jireen, biyihii lagu dahaaro qaadanayay weelkii ay ku jireen ayaa soo gelaya. Ayb, marka maadaama ay weelkii biyaha weel lagu shubaayo, weelkaa marka hadduu af bannaan yahay waxaa kusoo darin karto ama uu halis u yahay najaas. Marka amarkaanina dabcan hadda amru irshaad waayo, haddii ay dhacdo inaan la daboolin oo isagoo furan weelka oo aan daboolnayn laga tago, weelkii oo af bannaan haddii laga tago, macnaheeda maahan inaan lagu biyaha ku jira inaan lagu weyse qaado karin ma aha. Haddii xalay uu baryay weelkaoo iska af bannaan biyana ay ku jireen, biyahaas asalkoodii unbaa la ayaa lala socona oo asalku waa dahaaro waay, haddaan markaas biyaqiin aan loogu hubin najaas. Wa bihi qaala xadahanaa Cismat bnu lfadl wa Yaxya bnu Xakiimin. Cismat bnu lfadl huwa anaysaburiy Abulfadl, hiqat, rawaa lahu الnasaa-iyu wabnu Maajah. Wa Yaxya bnu Xakiimin wa huwa almuqawim, Abu Saciid Almuqawim ayaa la yidhaahdaa, hiqat xaafidu caabid, rawaa lahu Abu Dawuuda wالnasaa-iyu wabnu Maajah. Qaala xadahanaa Xaramiyu bnu Cumaarata bni Abi Xafsata wahuwa albasriyu saduuqun yahim, Abu Rawx. Magaciisa marka nisbu u egyahay laakiin waa magac. Qaala xadahanaa Xariishu bnu Khiriitin wahuwa akhu Azubayr bnu Khiriit ayuu la dhashay, wa huwa albasriyu daciifun, rawaa lahu bnu Maajah wa min afraadi bni Maajah. Qaala akhbarana bnu Abi Mulayka can Caaishata qaalat, waxay tihi: kuntu waxaan ahaa adacu lirasuuli llahi sal ll ly salam, nabiga ayaan u dhigi jiray, halaathata aaniyatin, saddex weel ayaan u dhigi jiray, min alleyli, habeenkii, mukhamaratan, xaal ay tahay tu la daboolay, inaa'an, weel, litahuurihi, biyaha uu ku dahaaro qaadanaya iska lahayd.
Wa inaa'an weelna lisiwaakihi cadaygiisa ayuu u sugnaaday. Wa inaa'an weelna lisharaabihi ayaa iska lahaa cabitaankiisa, yacnii biyaha uu cabaayo cadayga weelka meesha loo dhigayo, weelka cadayga markaa makaanka cadayga la dhigayo weelka u noqonayo iyo biyaha uu ku dahaaro qaadanayo weelka ay ku jiraan, saddexdaba waa dabooli jirnay. Mukhamaratan tu la daboolay xaal ay tahay. Ayb, xadiidkan isnaadkiisu waa dacfi baa ku jiro, Xariish bnu lkhiriit ayaa ku jira, waana daciif. Ayb, wa bihi qaala xadahanaa Abu Badrin Cabaad bnu lwaliid wahuwa algubariyu, Cabaad bnu lwaliid algubariyu saduuqun rawaa lahu bnu Maaja, waa min afraadi bni Maaja. Qaala xadahanaa Muطaharu bnu lhaytham wa huwa albasriyu matruukun min afraadi bni Maaja. Qaala xadahanaa Calqamatu bnu Abi Jamrata adubaciy majhuulu rawaa lahu bnu Maaja. Saddexdan isku xigtaba waa daciif, mid waa majhuul, mid waa matruuk, ha labadan aan u jeedaa isku xigto, ka kale isaga waa saduuq. Saddexdoodana waa min afraadi bni Maaja, Ibni Maaja keliyaa ka wariyey. Can abiihi Abi Jamrata adubaciy Nasr bnu Cimraan waa Abu Jamrata adubaciy wa huwa hiqatun, ninkii Ibnu Cabaas iyo dadka u kala afceli jiray buu ahaa, u kala tarjumi jiray. Can ibni Cabaasin qaala kaana rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu ahaa laa yakilu tahuurahu ilaa axadin, laa yakilu uma xil saaranaynin tahuurahu biyaha uu ku dahaaro qaadanaya ilaa axadin qofna, isagaa biyaha shubanaye, isagaa biyaha uu ku dahaaro qaadan, cidna uma kaalmaysa jirin. Walaa sadaqatahu sadaqadiisana uma kaalmaysan jirin, allatii sadaqada oo yatasadaqu bihaa uu sadaqaysanayo. Yakuunu huwa isagu wuxuu ahaanayey alladii midka yatawallaaha maamulayo binafsihi nafsadiisa kan u maamulanayo ahaa, isagaa naftiisa u maamulanayo. Ayb, xadiidkan isnaadkiisu daciifun jiddan waayo, ninkaa matruugana waa ku jiraa, sheekhiisana oo Calqamo ahna waa majhuul. Axaadiid kalena waa ka hor imaanaysaayo. Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu ahaa kaana saaxibu annacleyn, kabahu u qaadi jiray, saaxibu tahuur, biyaha uu ku dahaaro qaadanayo qofka u soo shuba u ahaa. Abuu Firaas waatuu u soo shubay biyaha ee uu u dhigay meeshuu ku xaajo gudanayey. Wahaakada waa badan yihiin marka dadka. Ibnu Cabaas habeen habeenada ka mida waa kuu biyo u soo shubay oo meel u dhigay. Axaadiidtaas marka saxiixa ah oo nebiga in weyseqaadka loo diyaari jiray, Muqiiratu bnu Shucba inuu ugu shushubay nebiga sal ll ly slama sugnaatay. Kuwaas marka saxiix ah baa xoog badan. Ee kuwaana marka maxaa laga qaadanaa? Marka bacdi ahlilcilmi waxay leeyihiin waaba la jamcin karaayo, laa yakilu dahuurahu ilaa axadin macnaheedu waxay tahay asaga ma dhihi jirin biyaha la ii keeno, ha la iisoo shubo, ha laygu shushubo ma dhihi jirin. Haddii laakiin loogu shushubo waa iska dhaafi jiray. Marka inuu isagu dalbado iyo in loo sameeyo isagoon dalbanin labay kala tahay. Ayb, sidaas marka waa loo tawjiihiyaa. Macnaha kale wuxuu yahay isticaanada weyseqaadka in qofka loo kaalmeeyo labaa loo kala qaada, wixii biyo in meel loo dhiga iyo wixii in biyaha meel loo dhiga iyo ku saabsan iyo waxyaabaha lamidka ah iyo xaalad gaaroo mathalan oo sabab iyo wax ay jiraanoo biyo loogu shushubo iyo dhib ma lahan. Laakiin qofka waxaa la diidayaa isagoo caafimaad qabo in xubnihii loo dhaqo, waayo yacni dahaaro qaadashadu waa cibaado, waa ficil cibaado uu ku jiro qofka isagaa laga rabaa inuu guto. Allaahuma haddii uu awoodi waayo qof kale waa u qaban karaa niyada, laakiin isagaa laga rabaa inuu la imaado aniya. Ayb, mar walbo xataa qofka loo dhaqdhaqaayo haddii xataa uunan si kale waxba uunan u awoodeynin, niyadii dahaarada isaga waa laga rabaa inuu la imaado ugu yaraan. Haddii niyadiiba uunan la imaaneynin ama niyaba aysan ka suurtagelaynin oo qof miyirkiisuba maqan yahay uu yahay, maxaaba lagu leeyahay qofkaas? Nacam, ilaa cibaadadu qasad iyo niyay rabtaa. Haddii niyadii la waayey Macnaheedu marka waxay tahay xaaladaas qofka hadda waxba qof u weyse qaaday iyo wax u taraya male. Haddii laakiin wuxuu waxa uu qasadka dhuminayo hadduu yahay waali iyo hadday tahay qof muqmaa calayhi oo xoogaa miir daboolmay oo kale, miir daboolanka jiraa lagu xisaabaa. Qofka xaaladda uu ka soo baxo salaaddii inuu qalleeyo tukado iyo soonkii oo kale iyo waa la imaanaa. Laakiin waali marka ay tahay uu ka soo meersado, de waalidu iyadu waa naqsi qofka ku jiray oo hadhow marka wixii zamanuljunuunka wixii ka tegey maba loo haystaba, mukalafba maba ahaynba mutlaqanba sidiisa. Laakiin miir daboolanka iyo xoogaa waa iska jiro, qofka inuu xoogaa miir daboolmo soo kaco waa iska jiro. Walidaalika iqmaaga iyo miir daboolanka ambiyadu waa ku bannaan yahay inuu xoogaa ay miir daboolmaan xanuun dartiis, laakiin waalidu kuma bannaana nebi, oo nebi waali kuma banaa. Waalidu waa naqsi, waxayna dhaawaceeba risaaladii iyo maamulkii dadka. Laakiin qofku inuu mar miirka ka tegay jiro darteed uga tegay, qofkaas qof aan shaqay karin ma ku noqonayo sidaas. Ayb. Qaala baabu gasli linaa'i, weelkii dhaqidiisii caddayntiisii, xukunkaa caddayntiisii u baab yahay. Baabu gasli linaa'i, weelkii dhaqidiisii caddaynteediibuu u baab yahay. Min wuluuqi lkalbi, eyga afgelintiisa darteedna laga dhaqo, eyga afgelintiisa yani weelka in laga dhaqo wixii ku yimid. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadahanaa Abu Mucaawiya wa huwa Maxamed binu Khazim Aldariir can ilacmash can Abi Raziin. Abu Raziinkani Mascuud bnu Malik ayaa layidhaha, hiqat faadil. Qaala ra'aytu Abaa Hurayrata ayaan arkay yadribu jabhatahu biyadihi, isagoo wejigiisa ku dhufanaya gacantiisa. Wayaquulu ou dhahaya: yaa ahla alciraaq, reer Ciraaqow, antum idinku tascumuuna waxaad ku andacoonaysaan annii anigu akdibu calaa rasuulillahi sal ll ly slam, inaan nebiga ku been abuuranayo oo aan ka been sheegayo. Liyakuuna markaa haddaan sidaa sameeyo oo aan sidaa yeelo, yacni sidaa haddaan u yeelo, liyakuuna lakum inuu idinku idiin ahaado almahna'u bogaadinta, wa calaya aniga korkeygana alithmu dembiga. Yacnii haddii aan aniga nebiga ka been sheego, wa akhadtum idinku aad iga aada qaadataan oo idinku aada qaadataan, falakum lmahna'u, bogaadinta adinkaa yeelanayo, wa calaya alithmu, anigana dembigaan yeelana. Marka anigu masaasan samaynaa waay, sidaas ma yeelayo mana samaynayo. Yani inaan nebiga ku been abuurto macnaheedu waxay tahay haddaan anigu nebigu waxuusan dhihin aan ka sheego, adinka aada qaadataan, adinku dembi ma lihidiin, bogaadinaad leedihiin, wax dhiba ma idin haysto. Aniga waay qofka dhibka haysanayo. Marka sidee baan anigu been nebiga uga sheegaa, aniga aan ku dhibtoonayo, idinkana aydnan ku dhibtoonaynin? Yani maxaan taas idinkugu sheegaa waay marka. Sababta marka hadalkan keenaysan hadda waxay tahay Abu Hureyra axaadiid badan buu nebiga ka wariyey, dadkuna laba noocay ahaayeen. Dad ayagu la yaabo Abu Hureyra axaadiidta tirada badan oo nebigu uu ka warinayo iyo muddada gaaban oo uu nebigu la joogay. Waayo Abu Hureyra Khaybar, caama Khaybar ba uu soo islaamay uu yimid Khaybar sanadii toddobaaday ahayd, 3 sano marka nebiga la joogay sal ll ly slam. Marka intaanu xadiid sidey ku dhacday marka inuu wariyo? Wax gariib a ma aha arrintaas iyada ah, sababtoo ah waxay ku dhici kartaa mucjizo nebina meesha waa ku jirtaayo, dadka waa iloobi jireen. Abu Hureyra nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu uga cawday axaadiid badan inuu ka maqlo ou hilmaamo. Markaasuu yidhi maradaada fidi, waa fidiye, isku laalaab ayuu yidhi, wax dambe ma iloobin. Marka dhacdadaas ka gadaale wax dambe oo nebiga uu ka maqlay axaadiidta rasuulka laga wadaa bis, oo xadiid nebi ku saabsan Abu Hureyra markaa kadib ma iloobin. Qodobka labaad wuxuu yahay Abu Hureyra radia allaahu canhu Shaqo iyo nin adduunyo ku mashquulsan ma ahayn, oo wuxuu yidhi nebiga ayaan laasimay lishibaci batnii, haddiiba aan dhergo bis calooshayda keliya hadday cunto yar ay galaan, nebiga lan la joogi jiray, wax kale ma raadi jirin. Zaahid buu ahaa marka aad marka nebigana u laasimay, howl kale aan qabin. Axaadiidtii asaga uu wariyeyna waa loo wada qiray, oo asxaabu rasuulillaahi sal ll ly slam qaar ka mida u qiraayay dabcan. Ibnu Cumar markii uu yidhi xadiidkii janaasada ku saabsanaa, ninkii janaasada tukado falahu qiraad, ninkii raaco ilaa iyo laga duugo joogo falahu qiraadaani. Markaasuu Ibnu Cumar yidhi akhara Abuu Hureyra, waa badiyey yidhi Abuu Hureyra. Caaisha marka u marqaati furtay inay nebiga iyadana saas ka maqashay. Marar badan oo waxaa dhacday bacdi saxaaba ay la yaabeen xadiid Abuu Hureyra nebigu ka warinayo oo saxaabo kale ay la maqleen Abuu Hureyra jirtay. Dadaal inuu cilmiga aada ugu dadaali jirayna nebigaaba u qiray sala allahu calayhi wasalam markuu yidhi man ascadu nnaasi bishafaacatik yowma alqiyaamati, waa kii yidhi waxaan arkay aan ogaaday inuunan is-su-aalaynin qof adiga hortaa. Cilmiga dadaalka uu u dadaalayay darteed rasuulkaa u qiray sala allahu calayhi wasalam. Marka dadka Abuu Hureyra laba qeyb, qeyb ayagu aan Abuu Hureyre beenlowaa tahay aan dhehaynin, lana yaaban sidoo waxaan ku xifdiyey, kuwaas ayagu mushkiladoodu ma badnayn, oo keliya inay xifdigiisa la yaabaan, xadiid badnaantiisa la yaabaan ayay kula yaabi jireen. Wuxuuna dhihi jiray ilallaahi almawcid, qaarkood maalinta aakhire ballanta Ilaahay agtiisa waayuu dhihi jiray. Ninkii yidhaha akhara Abuu Hureyra ilallaahi almawcid, ilaaha noo ballana agtiisa, yani haddaan nebiga ka been sheegayo Ilaahay agtiisa noo ballana. Qolo kalena Abuu Hureyre ayaga de axaadiid ayaga ay yacni qallooc diineedoo ay qabaan ayaka, yacni qallooc diinta xaggeeda ay u nisbeynayaan diinta ka mid ahayn ayaa axaadiidtiisu ay tooshka ku iftiiminay. Kuwaasi marka Abuu Hureyre waa necbaayeen, ama khawaarij ha ahaadaan ama umaraa usuu ama muctasilada ama ha noqdaan yacni raafidada, way necbaayeen. Ayagu marka necbaantooda waa la garan karaayo, dooqooda iyo waxay rabaan iyo axaadiista uu warinayaa laba meel u kala socoto, marka inay wax ka sheegaan marka waa kaas. Ayb, marka wuxuu leeyahay nebiga miyaan anigu ka been abuuranaa liyakuuna lakum almahna'u wacalaya alithmu, oo aniga dembiga aan qaato idinkuna bogaadinta aa qaadataan. Ashhadu waxaan markhaati ka ahay la samictu rasuula Allahi sal l slam, nebigaan maqlay yaquulu isagoo dhahayo idaa walaqa alkalbu eygu hadduu afgeliyo fii inaa'i axadikum midkiin weelkiisa falyaqsilhu sabca maraatin, toddoba jeer ha dhaqo. Eygu hadduu afgeliyo midkiin weelkiisa toddoba ha dhaqo. Maxaa loo dhaqayaa marka? Waxaa loo dhaqayaa dahaaro darteeda horta loo dhaqaa, dahaaro darteed. In dahaaro loo dhaqaayana waxaa ku tusaa xadiidka Muslim ee Abi Hureyra, duhuuru inaa'i axadikum idaa walaqa fiihi alkalbu an yagsilahu sabca maraat. Midkiin weelkiisu wuxuu Daahir ku noqdaa inuu toddoba jeer dhaqo hadduu eyga afka geliyo, toddoba inuu dhaqo. Marka duhuuru inaa'i axadikum, midkiin weelkiisa dahaaradiisa la yiri. Dahaaradu marka imaa waxaa loo dahaaro qaataa xadath wa imaa linajaasatin, wax ka dhexeeya male. Dahaaraba haddaad maqasho waxay ku imaaneen najaas layska nadiifinayo ama xadath qofka ku dhacay janaabo, weysadiiaa ka jaban, waa qubaysanaa, waa weysaysanaa. Weelku marka xadad kama suurtoobo, janaabo iyo laa akbar walaa asqar weel kama suurtoobo. Weel dahaaradiisu wax kale ma noqon karta, najaas lee looga dhaqaa. Xadiidkaas baa marka nas wuxuu ku yahay maalikiyadana xujo ku ah in eyga najaas uu yahay afkiisa. Meelaha kalena de dabcan maanta dhan carabka ku tirtiraya eygu, marka carabkiisu meelaha kalena marmariyaa. Eygu marka inuu xayawaan oo najaasatul cayn, cayntiisu inay najaas tahay, weliba gaar ahaan afka weelka u afgeliyo, waxa loo dhaqaayo horta waa dahaaro. Midaas inaan ogaano. Toddobada jeer oo tiradan toddobadana Tacabud waayo iyada waxa toddoba looga dhigay ma garan karno, oo shan looga dhigi waayo, sagaal looga dhigi waayo. Mararka qaar waxaa eyga yacnii saxaradii oo laga yaabo saxaradii oo ka ur badan ayaa hal mar haddii la dhaqi karo ay najaastii ku baaba-ayso loo dhaqaa. Eygii in isaga toddoba la dhaqo dhareerkiisa oo laga yaabo saxaro aan ka ur badnayn, waxa toddoba looga dhigay waa arrin tacabud ah. Marka tirada marka tacabud waa tirada, laakiin asalka aslulghasli waa macquululmacnaa oo waa maxay? Najaasta darteeda loo dhaqaa, duhuuru inaa'i axadikumaana laga qaadana. Ayb, najaasadiisu marka waa inay muqallada ay tahay. Wa bihi qaala xadahanaa Maxamed binu Yaxya wahuwa duhliyu qaala xadahanaa Rawx bnu Cubaada qaala xadahanaa Malik bnu Anas can Abi Zinaad can ilacraj can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sal l slama qaal: idaa shariba alkalbu, eygu hadduu cabo, fii inaa'i axadikum, midkiin weelkiisa uu ku cabo, falyaqsilhu sabca maraatin, toddoba jeer ha dhaqo. Kii horay isla mid yihiin. Waxaa kaloo ay culimmada qaar ka qaateen biyaha yar, biyuhu haddii ay yar yihiin bimujaradi almulaaqaat inay ku najaasoobayaan, najaastu inay ku dhacdo unbis ay ku najaasoobayaan, tagayur iyo doorsoon loo feerin maayo. Waayo inaa mar haddii layidhi inaa waa weel yar waayo, qoliteen ma laga hadlaayo. Eygu weelka uu afka gelinayo qofkana gurigiisa u yaalla dabcan weel yar waayo, weel weyn ma aha. Weelkaa yarkaabaa waxaa layidhi markay biyo ku jiraan hadduu ey afka geliyo bes hala daadiyo sharaabkana. Riwaayo falyuriqhu dhahaysaa jirto Muslim ku jirto, ha daadiyo hana toddoba jeerna hala dhaqo. Marka biyihii in qaliil iyo kathiir loo kala qaadayo meesha meelaha loo daliishaday ka mid tahay, oo hadday yar yihiin bimujarad almulaaqaaday ku najaasoobayaan, hadday badan yihiinna tagayur. Ayb. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadahanaa Shabaabatu huwa bnu Sawaar hiqat warumiya bilirjaa qaala xadahanaa Shucbatu can Abi Tayaax Yaziid bnu Xumayd addubaciy ayaa la yidhaha qaala samictu Mutarifan yuxadisu, Mutarif bn Cabdillaahi bni Shikhiir baan maqlay oo sheegayo, can Cabdillaahi bni lmugafal ana rasuula allahi sal l slama qaala: idaa walaqa alkalbu, eygu hadduu geliyo, fil inaa'i, weelka, faqsiluuhu sabca maraatin, toddoba jeer dhaqa, wacafiruuhu athaaminata bituraab, marka sideedaadna waxaad ku galgalisaan oo aada ku rogtaan ciidda, yani ciid markaa yacnii ku dhaqa. Ayb, tacfiirku marka waa tamriiq, in la gelgeliyo weelka biyihii markaas ee carada. Xadiidkan Cabdullaahi bni Muqafal Muslim baa warinaayo oo saxiixiisa ku wariyey, wuxuu tilmaamaa sideed jeer. Xadiidkan marka Imaam Axmedaa qaatay iyo Xasanulbasri iyo ayaa qaateen, oo waxay yidhaahdeen eyga sideed jeeraa la dhaqaa. Culimada qaar badan oo kamidana waxay yidhaahdeen maya, toddobaa la dhaqaya, axaadiidta toddobadaa ka badan. Marka axaadiidta toddobadaa ka badan markii la yidhaha waa tarjiix. Intaan tarjiixa la aadin ma la jamcin karaa? Waa la jamcin karaa haa. Waayo haddii sideed jeer la dhaqo, toddoba horta waa la dhaqay. Ile sideed in la dhaqaa ma diiday in toddoba jeer la dhaqa? Ma diideyso, waaba la dhaqaybe toddoba jeer. Markau sideed shaygan sideed jeeraan dhaqay markaad lee, toddoba horta waa dhaqday, soo maaha? Isdiidi maayaan. Marka sideed dhaqidda toddoba dhaqidda waa ku jirtaa. Wacalaa haada marka waxaa fiican sideeddaba in la yska dhaqo. Ahlucilmiga qaar kale, Imaamu Shaafici isaga wuxuu ku xiray, wuxuu tilmaamay xadiidkan sixadiisa inuunan ogeyn, xadiid Cabdillahi bni Muqafal isaga marka sixadiisa inuunan ogeyn uu sheegay. Low marka uu ogaan lahaa waa qaado lahay xadiidkuna, walxadiidu fi saxiix Muslim. Qaar waxay leeyihiin maya, ciidda marka ugu dambeysa ciidda la gelgeliyo, ciiddaas in laga raaciyo waayo. Marka ciiddii iyo raacintii baa laba dhaqmo laba isku ahba, marka waa sideed xagga tirada, xagga yacni mararka la dhaqayna waa ka toddobo, sideed jeerna waa tahay. Marka Carada iyo biyaha looga dhaqaayo carada marka laysku daro mid dheeraada ka soo baxayso, sideeday noqonayna qaaraa dhaho. Xanafiyadu ayagu waxay qabaan saddex jeer, waxayna leeyihiin Abu Hureyra xadiidka wariyey baa saddex fadwooday, saddex jeer in la dhaqo, laakiin Abu Hureyra toddoba in la dhaqana waa ka sugnaatay inuu fadwooday, saddexdana war baa ku jiraba inay ka ansaxday in kale. Binaan calaa haada marka riwaayada iyo ra'yiga Abu Hureyre ee isleh ayaa ka habboon ra'yigii riwaayada iskhilaafayo. Ayb, Maalikiyada iyaga waxay leeyihiin waxa dhanba waa iska tacabud, waxa loo dhaqayo ee dahaaro maba loo meeshan dahaaro loo dhaqi maayo, tacabudaa loo dhaqaya. Xanafiyada markay doodayeenna Shaaficiyada waxay kula doodeen haddii toddobada aad xadiidkan ku qaadateen sideeddana inaad qaadataana idinku laasimayso, waayo Ibnu Muqafal xadiidkiisaa soo arooray. Ibnu Xajar marka wuxuu leeyahay in ayaga lagu laasimiye sideedda, hadday toddoba maxaa u qaadateen, sideedda maxaad u qaadan weyseen, toddoba u qaadateen, ma ku laasimayuu leeyahay. Nacam, lan iyaga toddobadana xadiiday ka akhriyeen, sideeddana waa laga rabaa inay qaataan dabcan, laakiin saddexda xadiid lagama akhrinin iyada. Nacam, marka ninkii inuu saddexda qabay inuu toddobada ku diido liajli adaa sideedda diiday anna toddobadan diidah, sax maaha. Dadka qaar mararka qaar markay doodayaan meeshaas doodda waa la gaartaa. Shay baa laga hadlaa, waxaan ma banaana, waxaan waa bidca la leeyahay, taas kalena hala dhaho saas uu leeyahay. Taas kale lafteeda hadday manhi tahay ama bidco ay tahay, taas inaan hadda laga hadlin ma waxay keenaya middaan inay sunno tahay? Ma ka dhalanayso, ma ka dhalanayso. Wabihi qaala xadahanaa Muxamed. Marka turaabta in lagu dhaqo mas'ala iyadana ku jirta oo riwaayaadka qaar waxay leeyihin uulaahunna ow ukhraahunna, middood ama midda ugu horeyso ama tan ugu dambeyso in laga dhigo ciid, ciid in lagu dhaqo. Meeshaas marka culimada waxay ka hadlaan booska ciidda ma la gelin karaa oomo ama saabuun iyo wax lamida, booska ciidda ma la geli karaa? Ibnu Daqiiq wuxuu leeyahay maya, waayo marka la fiiriyo ciidda macno aan saabuunta ku jirinaa ciidda ku jiro, lianna ciidda waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu dahaaro qaato, waa mudahir iyada lafteeda. Eygan marka najaastiisa waxaa lagu kulmiyey labadii shay ee lagu dahaaro qaaday, almaau wa turaab. Haddii biyo la waaye maxaa booskeeda galo? Dahaaro soo maha. Lighiladi najaasatihi ayaa labada lagu jamciyey, almaa wa turaab. Macnaha turaabta ku jiro inay tahay mudahirna oomada iyo saabuunta kuma jiro. Haddaad biyo weyso oomo ismarmari laguma dhihin ama saabuun ismarmari. Marka macno waxaa ku jiro carada aan ku jirin oomada iyo saabuunta, binaan calaa dalika ma looga qiyaas qaadan karo, waa in ciidda la helaa laazim. Wabihi qaala xadahanaa Maxamed binu Yaxya qaala xadahanaa bnu Abi Maryam wahuwa Saciid bnu Abi Maryam qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Cumar. Halkan marka makhduudaadka waxay qorayaan Cubaydullaahi, qaala akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Cumar, saasay dhigayaan. Nusakha Sindi ou ictimaadayna Cubaydullaahi baa ku taal xaashiyada Sindiga, xaashiyada iskale. Zawaa'id Albuusirina waxaa lagu soo naqliyey anahu cindahu, wuxuu soo naqliyey cinda Albuusiri ninkani inuu yahay anahu cindahu Cabdullaahi, Cabdullaahi mukabaran inuu yahay, kama fi nusakhi almadbuucati min sunan Ibni Maajah. Marka Buusiri wuxuu leeyahay oo Misbaaxu Zajaajaha iska leh, waxaa laga soo naqliyey ninkani Cabdullaahi inuu yahay mukabarka ee Cubaydullaahi uusan ahayn. Xaafid Ilmizi Tuxfatulashraafka asagana Cubaydullaahi buu sheegay, wa ashaara ilaa ana Cabdullaahi aan u jeedaa, wa ashaara ilaa anahu waqaca fii bacdi nusakhi Cubaydullaahi baa ku dhacday buu yihi musagaran wa wahamahu. Xaafid Ilmizi wuxuu leeyahay nusakha kitaabka qaarkood Cubaydullaahi baa ku dhacday, waana qalad buu yidhi, waa Cabdullaahi. Kitaabka Tahdiibulkamaalka Mizi, ninkan Saciid bnu Abi Maryam la dhaho waa Saciid bnu lxakam. Haddaad fiiriso Saciid bnu lxakam markuu shuyuukhdiisa sheegayo Tahdiibulkamaalka oo shuyuukhdiisa uu taxaayo, Cabdullaahi ibnu Cumar buu yidhi, Cubaydullaahi kumaba derinba. Marka Cubaydullaahi Alcumari shuyuukhda Saciid maba ka mid ahba, Saciid ibnu Abi Maryam ma ka mid ah, Cabdullaahigaa ka mid ah. Wa haadihi ayضa qariinatun tadullu calaa wahami kowni shaykhi Saciid Cubaydillaahi inuu yahay. Nacam, qalad inay tahay taa, inay qalad tahay wax qariino weynoo kutusayso. Muqaldaai laftiisa wuxuu yidhi: wa qaala bnu Suruur fi kitaabihi, wadakara bnu Suruur fi kitaabihi min shuyuukhi Saciid bni Abi Maryam, wuxuu sheegay Cabdallaahi, Cubaydallaahi ma sheegin, walam yadkur Cubaydallaahi. Marka Ibnu Suruurkaas yuu ka wadaana, yuu ka wadaa Ibnu Suruur? Muqaldaai waqaala Ibnu Suruur oo mar walba yiraahdaye. Haye, waa Cabdulghani Almaqdisi, cumdaha iska leh, Cabdulghani bn Cabdilwaaxid ibni Suruur Aljumaaciili Almaqdisi yaa la yidhaha. Tahdiibulkamaalka asalkiisa yaa lahayn? Asaa iska leh. Tahdiibulkamaalka asalkiisa yaa lahayn? Cabdulghani Almaqdisi. Alkamaal sooma lahayn? Asaga kamaalku wax ka soo guuriyey Muqaldaay, kamaalkuu ka soo guuriyey kabacdi. Marka tahdiibkuna sidaas unbuu ugu yaalaa dabcan Tahdiibulkamaalka. Muqaldaay Tahdiibulkamaalka laftiisana kitaab uga hadluu leeyahay owhaamta iyo waxyaabaha ku dhacdhacay iyo kaga hadla, Ikmaalu Tahdiib ilkamaal miyaa sidaas ku magacaabay. Ayb, meeshaa marka Cabdullaahi bnu Cumar waayo, Cubaydullaahi nusaqa inkastoo ay dhigayaan waa qalad, waana wahm. Tuxfahana waa ku sheegay Mizi. Tahdiibulkamaalkana shuyuukhda Ibnu Abi Maryam Cabdullaahi buu ka sheegay, Cubaydullaahi maba ku sheegin. Sababta marka meeshaan marka ma ogaatay hadda muhiimad weyn inay leeyihiin marka kutubtan la akhrinayo Tahdiibulkamaalka iyo Tuxfaha mar walba in lala socdo. Tahdiibu tahdiibka wax weyn inuusan kuu tarinaa laga yaabaa, lianna tahdiibku waa lasoo gaabiyey, ma istiicaabayo raawiga shuyuukhdiisoo dhan, kutubu sita ardadiisoo dhan ma wada sheegayo, laakiin Tahdiibulkamaalka waa sheegaa. Tahdiib ugama maar Tahdiibulkamaal ugama maarmaysid Tahdiibu Tahdiib, ogow. Nacam, mar walba Tahdiibulkamaalka baa waa loo baahan yahay. Ayb, waxyaabo badanoo marka nusaqa khaladaad ku dhacay nusakha ayaa xaggaas laga saxaa, nacam, oo ka saxmaya. Marka mar walba aad taxqiiqu marka waa muhim, nacam. Ayb, Cabdullaahi iyo Cubaydullahi kala waa wax weynaa ku xirmaayo, waayo Cabdullaahi waa daciif, Cubaydullaahina waa hiqo waay, nacam. Hadda marka xadiidkaa ku xirmaayo soo maha. Qaala akhbaranaa Cabdullahi bni Cumar can Naaficin can ibni Cumara qaala qaala rasuulu llahi sal l slam: idaa walaqa alkalbu, eygu hadduu afgeliyo, fii inaai axadikum, midkiin weelkiisa, falyaqsilhu sabca maraatin, 7 jeer ha dhaqo. Qaala baabu lwuduu'i bisu'ri lhirati, mukulaasha hambadeeda kuweyse qaadashadeeda waxay kusoo arooray caddayntiisiiba u baabyahay, iyo waruksati fii dalika, arrinkaa ruksada la rugseeyey. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadaanaa Zayd bnu lxubaab wahuwa alcukliyu qaala akhbaranaa Malik bnu Anas qaala akhbaranii Isxaaq bnu Cabdillahi bn Abi Talxata Alansaariy can Xumaydata binti Cubayd ayuu yidhi. Xumayda bintu Xumaydna nusaqa qaaraa qoraayo, bacdi nusaqna Xumayda binti Rifaaca bay dhahayaan, laakiin waa can Xumaydata binti Cubayd bni Rifaaca can Kabshata binti Kacbin. Wa kaanat taxta, wa kaanat waxay ahayd gabadhaani Kabsha taxta bacdi waladi Abi Qataada, Abuu Qataada ilmihiisa qaar ka mida ayaa Yani Abu Qataada wiilow dhalaa qabay waay macnaha. Annahaa sabat liabi Qataadata, Abuu Qataaday u soo shubtay maa-an biyo, yatawada'u bihi uu ku weyse qaato. Fa jaa-at hiratun, mukulaal ayaa timid, tashrabu way timid, yani tashrabu way cabaysay marka kaanat tashrabu ama fadafiqat tashrabu, waxay gudagashay inay cabayso. Fa asqaa lahaa, wuxuu u jalleeciyey al inaa'a, weelkiibuu saa u jalleeciyey. Fajacaltu waxaan gudagalay anduru ilayhi inaan fiirinayo anigana. Faqaala wuxuu yidhi: yabnata akhii, adeer, atacjabiina, ma la yaabaysaa arrintan? Yani qofka mararka qaar wejigiisa inaad wax ka akhrisa karto, inay fiirinayso oo ay la yaaban tahay u arkay. Markaasuu wuxuu yidhi: ma la yaabaysaa? Qaala rasuulu llahi sal l slam, nabigu wuxuu yidhi: innahaa mukulaashu laysat binajasin, najaas ma aha. Hiya iyadu min aldawaafiina aw adawaafaati, waa kuwa idinku dul wareego ama kuwa aw qaala raawigu dawaafiin inuu yidhi iyo dawaafaat nebigu midkuu yidhi buu ayaa ka shaki galay, labadiibuu keenay. Ow qaala adawaafaat ayuu yidhi, kuwa idinku dul wareegay ka mid tahay. Xadiidkan xadiid saxiix oo aimo badan ay saxiix yeeleen. Waxaana xadiidkan hadda uu u keenay mukulaasha hambadeeda in lagu weyse qaadan karo. Waayo najaas ma ahana la yidhi, waa jalleeciye, waa u dhigay, waxay soo reebtay buuna dabcan markaa weysadiida u isticmaalaa. Marka xadiidka waxaa laga qaadanaa mukulaashu inaynan ahayn najasatul cayn, caynteeda najaas inaynan qabin, xayawaan oo najas ah ma aha. Ayb. Mas'alada labaad waxa ay tahay waxa ay soo hambeyso Daahir inay yihiin. Sababta marka aan najaas looga dhigin oo Daahir ay wixii ay soo hambayso ay u tahay waa maxay cilada marka? Inamaa hiya min aldawaafiina calaykum aw dawaafaat, kaas waay lirafci lxaraj. Marka haddii hadda mukulaal najaas laga dhigo, mukulaashuna ay dadka ku dhex nooshahay oo mar walba ay dadkii ku dhex jirto, xaraj badanaa imaan lahaa. Marka lirafci lxaraj baa marka aynanba najaas sharcigu uunan uga dhigin. Soo ma arkeysa meeshaan lafteeda maalikiyadu qabsadeenba, eyguna waa daahiray dheheen, maxaa yeele asaga laftiisa min adawaafiina calayna, eyga dadka unbuu ag warwareegayay dheheen. Ibnu Daqiiqna Sharxulilmaamka wardheeruu ka bixiyey adilada maalikiyada, tan waa ka mid tahay. Marka ciladii mukulaasha eygana waa leeyahay dheheen, laakiin waxaa la yidhi de eygu nas baa isaga gaar u soocay wax ku jira darteed. Marka axaadiidtii ku soo aroortay inuu najaas yahay ma laga taasaa isaga looga bixinaa, xataa hadduu min adawaafiina calayna uu yahay. Ayb, masalada marka iyadu xukunka hiya jumladan hiya min adawaafiina tacliila ku jira marka. Laakiin mukulaashu haddii ay intay najaas afka iyadoo gashanaysa aada aragtay, xoogaa yar intay kaa maqnaatay ay soo noq jiiraysay, biyo weel kugu jira afka ay la gashay, maxaa la sameynaa marka? Biyahaasi ma maxaa la xukuma meeshaas? Marka waxaa la yidhaha asal iyo Daahir, asal iyo Daahir yaa iska hor imaanaya. Biyihii bay afka gelisay, kabacdina yacni najaasay afka kula jirtay, kadibna xoogaa markay soo maqnaatay soo laabata, dabcan biyihii asalkoodii unbaa laysaga yaa laysaga wadaan. Inkastoo daahirku ay muuqanayso, shayga daahirka uu yahay najaastaas inaynan zuulin oo najaastii afkeeda ku taalla inaynan zuulin, dana qaabkay ku zuulaysa lafteeda warkeedu waa dhib badan yahay. Mukulaashu inay inta baxdo qoliteen ma raadinaysay moogtahay, biyo yaroo weel kale ku jira le afka gelinhayn. Haday biyihii weelka ku jira yaraa iyadoo afka najaas kule afka gelisana, biyuhu maxay noqonayan? Najaas. Wax marka waa aada isaga daba wareegayo in un loo dhaafo Asalka un in layska qabsado maahane wax kale male. Wa bihi qaala xadahanaa Camru bnu Raaficin wa huwa Alqaswiiniyu Albajaliy Abu Xujr, hiqat habtun, xadiiu min afraadi bni Maaja. Waismaaciilu bnu Tawba wa huwa Araasiyu saduuqu min afraadi bni Maaja. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Zakariya bni Abi Zaa'idata wahuwa hiqat can Xaarithata wa huwa Xaarithatu bnu Abi Rijaal Alansaariy uma Annajaariy daciifun, Tirmidi, Ibnu Maajah baa u wariya. Can Camrata can Caaishata qaalat: kuntu atawada'u ana warasuulu llahi sal l slam, waxaan ahaa aniga iyo nebiga inaan weyse qaadanaynay, min inaa'in waaxidin, hal weelaan ka weysaysanaynay, qad asaabat minhu, ay asiibtay xaggiisa, alhiratu, mukulaasha, qabla dalika, horteed, kaagaas hortiisa. Yacnii weel mukulaashu ay afka biyihiisa gelisay ka cabtay baan ka weyse qaadanaynin aniga iyo nebigaba, hal weelaan ka weyse qaadanayna, qad asaabat minhu lhiratu qabla dalika, mukulaashu ay asiibtay markaas ka hor. Ayb, xadiidka yani isnaadkiisu waa daciifo, Xaarithatu bnu Abirijaal ayaa ku jiro, laakiin xadiidkii hore de in lagu weyse qaadanayo mukulaasha hambadeeda kii horaa naga kaafinayo. Weliba xadiid Caaisha jiro oo Abu Daawuud oo wariyeyo sanadkiisu ou mutaabacaadka Xasan ku noqonayo. Marka kaas iyo kan marka laysku daro Xasan, xadiidku Xasan waay. Ayb, wabihi qaala xadahanaa Maxamed bnu Bashaarin qaala xadahanaa Cubaydullahi bn Cabdilmajiid, yacni Abaa Bakrin Alxanafiy, qaala xadahanaa Cabduraxmaan bnu Abi Zinaad can abiihi, Cabdiraxmaankan war baa ku jira, can abiihi Cabdullahi bnu Dakwaan waa Abuzinaad, can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sal l slam: alhiratu, mukulaasha, laa taqdacu salaata, salaada ma goyso, liannahaa, maxaa yeeley iyada, min mataaci lbeyti, alaabta gurigay ka mid tahay, wax guriga iska yaala. Alaab guri hadday ka mid tahayna najaas maaha markaas, haddii kale xaraj baa imaan lahaa. Xadiidkani marka waxaa la isku khilaafay mowquufnimadiisa iyo marfuucnimadiisa. Mowquufu Xasan ku yahay, waayo Cubaydullaahi bn Cabdilxamiid waxaa Cabdilmajiid waxaa khilaafay Cabdullaahi bnu Wahab can Abi Zinaad, mowquufuu ka dhigay. Ibnu Abi Zinaadna xadiiduhu min baabi alxasan iska. Ayb, qaala baabu ruksati, ruksadii caddaynteedii buu baab yahay, bifadli waduu'i almar'ati, haweenta biyihii ay soo hambaysay yani lagu weyse qaato. Bifadli waduu'i almar'ati, haweenta biyo ay ku weyse qaadatay hambadeeda ruksada la ruqseeyey in ninka uu ku weyse qaadan karo. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Bakr. Marka waxa laga hadlayana waxay tahay waa marka ay iyada u qaali noqotay, waa weyse qaadatay, waa ka tagtay, ninkiyaa yimid. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadahanaa Abulaxwas can Simaak bni Xarbin can Cikrimata. Riwaayaadka Simaak can Cikrima war baa ku jira kalaam. Can Ibni Cabaasin qaal: iqtasala bacdu aswaaji nabiyi sal l slam, nabiga xaasaskiisa qaar ka mida qubaystay, fii jafnatin, xeero ayay ka qubaysteen, bijafnatin ama min jafnatin, xeero xaggeeday ka qubaysteen. Fa jaءa nabiyu sal l slam, nabigaa yimid, liyaqtasila, si uu u qubaysto, ow yatawada'a, ama u weyse qaato. Faqaalat, waxay tihi: yaa rasuula Allah, inii kuntu junuban, janaabaan qabay markaan biyahan ku qubaysanayo, waana soo reebay. Faqaala, waxau yidhi: almaau laa yujnib, biyuhu wax ma janaabeeyaan. Ayb, xadiidka marka waa saxiix, laakiin lafdiga ku yimid almaau laa yunajisuhu shay-un iyo waay xadiidkan. Marka hadda xadiidkan waxaada yacni ka muuqato biyaha haweentaa la gooni noqotay keligeed, waa ku qubaysatay, wixii ka soo haray ayuu nebigu u yimid sala allahu calayhi wasalam. Markaasay tiri: anaa ku qubaystay oo janaabo qabay. Almaau laa yujnib. Inay isla joogaan mas'alo kale waay, waa imaan doontaa. Labadooda yani weelka halkaanuu yaallaa, labadoodii baa ku weyse qaadanaya, ninkii naagti ayaa ku wada qubaysanaya, ama ninba waa dardarsanaya, waa ka qubaysana. Midaas iyada wax dhiba ma lahan.
Nahyina male taas. Wa bihi qaala xadaanaa Caliy bnu Muxamedi wahuwa طanaafisiy qaala xadaanaa Wakiicun can Sufyaana huwa athawriyu can Simaakin can Cikrimata can Ibni Cabaas ana imra'ata min aswaaji nabiyi sal l slam iqtasalat, way qubaysatay, min janaabatin bay ka qubaysatay, fatawada'a, waa weyse qaatay, aw iqtasala, ama waa qubaystay, annabiyu sal l slam nebiga min fadli waduu'ihaa, biyihii ay ku weyse qaadatay wixii ka soo haray hambadiisa hambadeeda. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed binu lmuhanaa wamoxamed bnu Yaxya waisxaaq bnu Mansuur qaluu xadaanaa Abu Daawuuda huwa dayaalisiyu qaala xadaanaa Shariiku can Simaakin can Cikrima can ibni Cabaasin can Maymuunata zawji nabiy sal l slam ana nabiya sal l slama tawada'a, nebigu waa weyse qaatay, bifadli guslihaa, qubayskeeda wixii ka soo haray, min aljanaabati ayuu marka ay kaga mayratay, janaabo darteed ay kaga mayratay. Marka xadiidyadan oo dhan marka waxaa ku sugan jawaazu lwuduu'i bifadli almara, bifadli waduu'i almar'a, inay bannaan tahay in lagu weyse qaato biyo ay haween soo hambaysay oo ku weyseysatay macnaha. Axaadiidtan marka waa axaadiidu ruksa, kuwii marka nahyiga ayuu gelayaa, baabu nahyi can dalika. Wa bihi qaala xadaanaa Maxamed binu Bashaar qaala xadaanaa Abu Daawuud huwa dayaalisiy qaala xadaanaa Shucbatu can Caasimin alaxwal can Abi Xaajib. Abu Xaajib magaciisa Sawaadat bnu Caasim ayaa la yidhaha, Alcanaziy, saduuqun, Muslimaa ka wariyeyna waa la yidhi, rawaa lahu Muslimun alarbaca. Can Ilxakami bni Camrin ana rasuula allahi sal l slama nahaa, nebigu wuxuu reebay, an yatawada'a arajulu, qofku inuu weyse qaato, bifadli waduu'i lmar'ati, haweenta biyo ay ku weyse qaadatay hambadeed inuu ninku ku weysaysto ayuu nebigu reebay sal l slam. Xadiidkanna marka nahyigii baa ka cad isaguna. Ayb, xadiidkan marka waqfi yaa qaarkood culamada qaar ay ku cileeyeen. Ayb, qaarna marka yacni xadiidku waa saxiix yeeleen, axaadiid badanaana baabka ku soo aroortay. Markaan dhammaynaan ka hadlaynaa marka jamcintooda. Wa bihi qaala xadaanaa Maxamed binu Yaxyaa qaala xadaanaa Almucalla bnu Asad wa huwa alcamiyu, waa Bahzu bnu Lasad uu la dhashay alcami ninkan marka Almucalla bnu Asad Abulhaytham Albasriyu alcamiyu akhuu Bahzin, hiqatun habtun, lam yukhdi ila fi xadiidin waaxid. Abu Xaatim saas wey, hal xadiid buu gafe bes. Bukhaari iyo Muslim baa u wariyaan, Abu Daawuud fi kitaabi alqadar watirmidiy wاnasaa'i wabnu Maaja. Qaala xadaanaa Cabdulcaziiz bnu lmukhtaar wahuwa Dabaaq, hiqat, xadiiduhu fi lkutub sita. Qaala xadaanaa Caasimun ilaxwal can Cabdillaahi bni Sarjis qaala nahaa rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu reebay, an yaktasila arajulu, qofka inuu qubaysto, bifadli waduu'i lmar'ati, haweeney biyey ku weyse qaadatay hambadeed. Walmar'atu, haweentana wuxuu ka reebay, bifadli rajuli, inay ku weyse qaadato, bifadli waduu'i rajul. Xadiidkan marka muxuu keenay? Kan iyo kii hore maxay ku kala bedelan yihiin xagga matniga? Kii hore ninka keliya wax laga reebayo, midkaanna haweenta lafteeda nin biyo uu soo hambeeyey waa laga reebay. Matniga marka waa ku kala duwan yihiin, ogow. Ayb, walaakin yashracaani jamiican, walaakin lagu noqoya, yashracaani way gudagelayaan, jamiican iyagoo wada joogo ayay ku qubaysanayaan. Marka iyagoo labadoodiiba wada joogo inay weelka dhexda dhigtaanay ku qubaystaan waa la ogolyahay, laakiin inay u kala khaali noqdaan midkood hadduu ka dhammaysto biyihii, yacni uu ku weyse qaato ama uu janaabo kaga mayrto, qeyb uu soo reebo, kan kale waa laga reebay labada dhinacba. Ya xadiidkan Tirmidi Cilalulkabiirka wuxuu ku yidhi, isagoo Bukhaari ka soo guurinayo, xadiidu bni Sarjis hada mawquufun waman rafacahu fahuwa khata'un. Bukhaari wuxuu yihi xadiidkii Cabdullahi bni Sarjis waa mowquuf, qofkii marfuuc ka dhigee rafciyana waa gefsan yahay buu yiri. Qaala Abu Cabdillaahi ibnu Maajah, marka Ibnu Maajah wuxuu yidhi alsaxiixu huwa alwalu, saxiixa waa kii hore, wathaanii midka labaadna wahamun. Muxuu ka wadaa marka hadalkan? Asaxiixu huwa alawalu xadiidu Caasim can Abi Xaaji baa saxiix ah, haaniguna kee waaye? Caasim can Cabdillaahi bni Sarjis. Kan horaa saxiixa, midkan dambena Waa qalad qalad buu leeyahay. Sida ugu dhow saas waay, waana sida hadalka Bukhaari laftiisu macnahaasu ka ag dhow yahay. Qaala Abulxasan ibnu Salama, waa ziyaadaadka Abulxasan Alqaطaan, xadahanaa Abu Xaatim wa Abu Cuthmaan Albukhaariy. Meeshaan nusqo iyo kutubta madbuuca waxay qorayaan waa Abu Cuthmaan Almuxaaribiyu, Albukhaariyuna waxaa laga sugay hal nusqo. Xaafid ilmizina Tahdiibulkamaalka wuxuu ugu tarjamay Abu Cuhmaankan Saciid bnu Sacd bni Ayuub Albukhaariy, Muxaaribina uma nisbaynin, Almuxaaribiyu ma dhihin. Ibnu Abi isagana fi ljarxi watacdiil sidaa Saciid ibnu Sacd bni Ayuub Albukhaari buu yidhi. Ziyaadatu Abilxasan Alqaطaan oo riwaayadana bacdu nusakh ma qorayaan. Marka calaa kullin waa Abu Cuthmaan Albukhaariyu waay, Muxaaribiyu maaha. Qaala xadathana Almucala bnu Asad wahuwa alcamiyu naxwahu, yacni naxwa xadiidi Moxamed bni Yaxya. Wa bihi qaala xadathana Maxamed binu Yaxya qaala xadathana Cubaydullaahi waa ibnu Muusa Baadaam can Israa'iila can Abi Isxaaq can Alxaarith can Caliyin qaala kana nabiyu sal l slam iyo waahluhu, nebiga ehelkiisu waxay ahaayeen yaqtasiluuna min inaa'in waaxidin, hal weelay ka weyse ay ka qubaysanayeen. Walaa yaqtasilu axaduhumaa, midkoodna kuma qubaysan jirin bifadli saaxibihi, ka kale wuxuu soo hambeeyo. Yani xadiidkan marka wuxuu diidaa nahyiguba waa markuu u khaali noqdo midkood, jawaaskuna waa markay isla qubaysanayaan. Inay isla qubaysan jireenuu sheega, laakiin inay kala hambaysan jireen maya. Axaadiidta marka baabkan ku soo aroortay labada baab axaadiid daahirka iska hor imaanaysa, kuwana marka rukso iyo nahyi see la yeelaa. Marka bacdi ahlilcilmi waxay dhaheen waa axaadiid iskhilaaftay, idiraabay ku xukumeen, waxba lagama soo qaadayo, asalka ha loo laabtay dheheen. Hada maslak. Wa maslakun thaanin, maslak labaad oo la maray waxa uu yahay in la yidhaahdo axaadiisu nahyi waxaa lagu xambaaraa hadday biyuhu isbedelaan ama maa tasaaqata min alacdaa, waxa oo xubnaha ka soo hooro, waayo markaas mustacmal ay noqonayaanay leeyihiin. Yani biyihii maalan waa qofku waa uu ku qubaystay, meeluu ku hooriyey biyihii, mid kalea yimid maku dahaaro qaadana? Maya, nahyigu kaasay ku xambaareen. Wa axaadiisu ljawaasna waxay ku xambaareen biyahanu weelka ka isticmaalay, wax ku hoorayna ma jiraan, xoogaa ayuu soo reebay, qofka kale waa isticmaali karaa. Iyadana waa baab. Wej saddexaad waxay tahay axaadiisu nahyi in lagu xambaaro karaaho, karaaho tansiih, ee kuwan ruksadana in lagu xambaaro inay bannaan tahay. Saddexdaas maslaguu Ibnu Xajar uu sheegaa. Ayb, kulli waxaana ka hadlaynaa ogow waa marka mid kamida ou biyuhu khaali u noqdo, ka kale u gadaal ka yimaadaan ka hadlayna. Ama hadday labadu wada joogaan, wax iyadu yacni baabka soo socdowba ku keenayaa inay bannaan tahay oo nebiguna saas uu yeeli jiray. Axaadiidtan marka laysu geegeeye macnahaas yaa ka imaanayo. Ayb, xadiidkan dambe isnaadkiisu waa daciif lidacfi Alxaarith, Xaarith bnu Cabdillaahi Alacwar, Alxaarith bnu Cabdillahi Alhamdani Alacwar, isaga waa daciif. Inkastoo war badan oo ku jira Xaarith, dacfiga lagu xukumay ma agga dacfi xagga madhabka miya mase xagga xifdiga iyo waa warar badanaa ku jira. Nacam, isaga laftiisa u baahan marka in aada loo soo ururiyo wax laga yiri. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina mxamedi waaalihi wasaxbi.